Dadweynaha degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey deegaamaysi ay sheegeen laga bilaabay balliga ay dadka iyo xoolaha degmadaasi Warcibraan ka cabi jireen, waxayna eedeymo culus u soo jeediyeen maamulka degmada Warcibraan iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, iyagoona ay ugu baaqeen dadweynaha degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer inay arrintaasi wax ka qabtaan. Sidoo kalena waxay dadweynahani tilmaameen inaysan degmadani Warcibraan kan jirin wax nabadgelyo darreehe.
Joogaan ragga doonaya inay balliga xumeeyaan oo balliga xidhaan, dhulkii muqadiska u ahaa ee xidhnaa ee weligoodba xidhnaa gabarmanka ahaa ay iyagu xidhaan, dadka ka xidhnaa in la dego ay degaameeyaan. Waxaan leeyahay, waxaa jira dhul xidhan, waddooyin xidhan baa jira. Kuwii furi lahaa baa tihiin, kuwii furnaayee dadka u furnaayee bulshada u furnaa inay xidhaan waa nasiib darro. Waxaan leeyahay, anigu tilmaami lahaa, haddii aydaan garanayn inaannu idiin tilmaanno, waxa idiin bannaan waddada baabuurtu ka dhex naac leedahay ee dixda ah ee maalin walba laga qodayo inaad wax ka qabataan. Waxaa idiin bannaan qashinka magaalada soo galay inaad ka ururisaan oo ka nadaafadaysaan dadka iyo bulshada. Waxaa idiin bannaan inaa haddii ay badankeeda leeyahay sarfaygaraysaan magaalada oo toon bilaad u samaysaan. Waxaasoo dhan baa idiin bannaan, laakiin inaa xidhaan meel furaan jirtay oo weligeedba furayd inaa xidhaan waa nasiib darro.
Balligaas War Cibraan marka hore 60 sannadood buu qodnaa. Cid og iyo cid aan ogeynba raggii qoday muruqood iyo maalkooda geliya maanta waxba kama noola. Dadkii ay ka tageen iyo faracdoodii baa joogta. Balligu marka hore magac weyn buu xambaarsan yahay. Markii raggaasi qoday ee ka shaqeeyey in xadidan ayaa loo sameeyey oo la yidhi manfaciisu si aanu inooga xumaan yan intaa loo soo dhaafin iyo manfaciisu inaga xumaanin. Taa rag baa diiday, annana waannu diidnay. Maanta waxaannu u sheegaynaa makhluuqa Ilaahay iyo wixii islaamay ama reer Somaliland ama nawaaxigaba degan ama danaynaya, balligaa wixii soo farageliya ee xumaan ku soo farageliya gacmaha inaanaan ka laaban doonin maanta ka dambow.
Balligaas waxa weeyaan cid markaa tusin karta iyo cid markaa khiyaano ku samayn karta mid walba waanu diidannahay. Sababtu waxay tahay dadweynaa leh ay leeyihiin waxa weeyaan biyaha laga cabaa, qofna wax gaara kama leh.
Garanaysaa dhulkii riimanka ahaa ee balliga oo laga mamnuucay ayay waxay yidhaahdeen waxaanu ka samaynaynaa beer. Beertaa waa la diidey, mujtamacaa diidey, dhammaan waa la diidey. Maamulkaa yidhi khasab baanu ku samaynaynaa. War waxba lama khasbo baanu nidhi, iska daaya meeshaa yare mitirada, meeshaa yare labada baloodha iska daaya, ha ku xoqodbino balliga. Dee 120kii calaamadood baa imika la calaamadinaya, magaaladana khilaaf baa gelaya, waar daaye. Way diideen qolada maamulku. Taasna maamulku waa ku khaldan yahay. Caburin iyo cagajuglayn dee loogama baahna. Magaaladu waa degmo, waa degmo, dad fara badan baa degan. Qolada maamulkaa arrintaa waxaan ugu cambaaraynaa aad iyo aad iyo aad. Maamul ma faragelin karo, waxba lagama dhisi karo, lama taaban karo. Waa balligii oo waa lama taabtaan.
Waxaa dad halkaa soo tuban ee halkaa tubani waa marka hore waa mid waa walaalo. Waxa weeye waxay ku mudaysan yihiin sidii ay waxa weeye balligooda wax allaale wixii mudarro ku ah ay uga qaban lahaayeen. Balligana biyihiisana waa la wada leeyahay, cid kalele ma jirto.
Dowladda Somaliland waa inay halkan u soo jeesataa, waa inay shacabka reer degmada Warcibraan waxay doonayaan iyo waxay masiirkooda iyo ayahooda iyo horumarkooda ay doonayaan waa inay dee layidhi ogaataa oo ay u soo kurgashaa. Bulshada reer Warcibraan waxay doonaysaa in masiirkeeda ayada ka tashato, waxay doonaysaa inay iska tuurto dadka muddada dheer la soo habsaamay ee aan waxna u qabanin, shaadhkeeda matelaya dhammaanba maslaxeedda Somaliland ee siyaasadeedna ku matelaya degmadan, waxqabad iyo waxtar iyo arrintoona aan u soo kordhinaynin inaan iska tuurno haddaan nahnay ayaan doonayna.